Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkanna barnaamijka deegaanka waxa aynu ku eegi doonaa arrimo la xidhiidha deegaanka iyo si gaara xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun.
Xayatada adduunkiyo nolosho ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Toddobaadkan dunida waxaa si adag looga xusay maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka. Maalintan ayaa ah mid la isku xasuusiyo ilaalinta deegaanka, waxna la iskaga weydiiyo xalka dhibaatooyinka deegaanka. Maalintan ayaa timi markii adduunku garwaaqsaday saamaynta dhaqdhaqaaqa aadanuhu uu ku leeyahay deegaanka iyo inay muhiim tahay in wax layska weydiiyo. Markaasoo sanadkii 1972kii laysugu yimid dalka Sweden, layskuna qaatay in maalintani waa 5ta bisha Juun ay ahaato maalinta deegaanka adduunka. Xilligan la jooga waxaa deegaanka ku socda dhibaatooyin ba'an oo badankoodu ka yimaadaan dhaqdhaqaaqa aadanaha, kuwaasi oo dalkeennu dunida la qabo. Haddaba si aynu isu xasuusino deegaanka iyo faa'iidadiisa, isuna dul taagno xaaladaha jira, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa marti noogu ah Khadra Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha ururka BVO, Barwaaqo Voluntary Organization. Khadra, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay Yaman, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay Khadra, waqti hore isugu keen dambeysay 2015 baan filaya inay ahayd markii shirka isbeddelka cimilada ee Baariis aad ka qayb gashay. Waxaa laga yaabaa dhegeystayaal badan intii inay nagu soo kordheen oo qaarkood Khadra ay garanayaan, qaarkana laga yaabo in ay rabaan Khadra in faahfaahin intaan sheegay ka badan ay ka ogaadaan. Khadri waa tuma?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad u sheegtay, anigu waxaan ahay Khadra Cumar Xasan. Waxaan ahay qof reer Somaliland ah, ku dhalatay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay hooyo. Taariikh nololeedkayga haddaan in yar dib ugu yaro milicsado, waxaan ahay qof Hargeysa ku barbaartay, Hargeysa ku kortay, Hargeysa wax ku baratay. Waxbarashadayda ugu sareysa waxa weeye master. Masterta waxaan kusoo bartay ahaytay Spain. Mastertaydaas waxa weeyaan waa xiriirka caalamiga ah iyo deegaanka. Marka runtii waxaan ahay qof aan Somaliland dhinacna uga bixin, Somalilandana jecel.
Waa tahay, aad baad Khadra u mahadsan tahay. Barnaamijkeenaynu kusoo dhowaan doonaa, waana aynu muxuu ahaa ururkaagan iyo shaqada uu qabto aynu kusoo noqon doonaa, laakiin toddobaadkan waxaa dunida laga xusayey maalinta deegaanka adduunka. Bal si guud deegaanka iyo xaalkiisa, maadaama in badan ku dhex jirtay, ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Yamayo, waad mahadsan tahay runtii inaad isiiso maanta fursadan qaaliga ah oo ay tahay inaynu kaga hadalno deegaankeena iyo dhibaatooyinka ku xeeran. Dunida ayaynu horta kala mid nahay deegaanka dhibaatooyinka iyo tacadiyada kusoo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Somaliland deegaankeena dhibaatooyin aada u fara badan baa runtii ku xeeran. Waxaa ku xeeran in baca fara badan lainoo soo dhoofiyo oo wadanka la keeno, bacahaas oo aan dadka soo dhoofiyo amba keena aan loogu darin wax percentagehood, amba dib loogu recycle loogu sameeyo, amba dib loogu ururiyo. Waxaa jirta in dhirteennii sideedaba ay dabargoday, oo dhirteennii naturalka ahayd ee ahayd galoolka, qudhaca, sogsogta, maraaga, kidiga, oo dhirteenna hore aynu haysanay oo dhammiin sii ka baxday wadanka, oo dhir kale oo garan waa la yidhaahdo, oo kalidii noolo la yidhaahdo, waxyaabo aynaan garanayn dhulkii uu qabsaday. Marka dhirteennii hore ee wanaagsaneedna way ka baxaysaa meesha, dhir aynaan garanaynin oo aynaan maxay waxay tahay iyo halkay ka timid midna aynaan garanaynin way kusoo badanaysaa. Waxaa ku xeeran dhibaato aada u fara badan. Waxaa kaloo iyana jirta inaan dadkii ku baraarugsanayn dhibaatada iyo howlahan badan ee deegaanka lagu hayo. Waxaan dadkiibaa ku haya dhibaatadii deegaankii. Meel aan loogu talagelinba in la ootay oodanayaan, meel aan beer loogu talagelin bay beer ka dhiganayaan.
Meel aan loogu talagelin in la dego amba xoolaha loogu talagalay amba loogu talagalaba in maxay haytay siyaabo kale looga faa'iidaystay degayaan. Marka creation innagaa create garaynana problemka aynu create garayne, Haddana wax waxba kuma celinayna deegaankii oo wax u qabad ahoo maxay tahay amba wixii aynu ku samaynay bedelkeedii ma ku celino.
Abuurayna, ha. Waata.
Markaa bicihii baad meel walba arkaysaa. Bacdi markay dhulka ku dhacdo, runtii waxay qabsanaysaa hawadoo dhan bay ka qabsanaysaa, ciiday ka qabsanaysaa, nafaqada dhulka ka qabsanaysaa. Halka ay bacdu taallo wax geeda iyo wax dooga iyo wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay. Sanadkan halkudhig baa loo qaatay xalka wasakhowga balastiga ama caaga ama bacaha. Qaadashada halkudhigaas muxuu ka dhigaya ama maxaa sabab ah bay kula tahay in la qaato?
Niyow, horta adduunka oo dhami way qaateen oo waxaynu kala mid nahay caalamka, gaar ahaan Africa.
Waata.
Waxaana la daraaseeyey oo daraasad badan lagu sameeyey dhibaatooyinka ay bucuhu leeyihiin, ay u leeyihiin deegaanka iyo bilicda deegaanka.
Waata.
Dabeetana bal si loogu baraarujiyo bulshaweynta caalamka ku kala nool ee dunida daafaheeda kala joogta, si loogu baraarujiyo dhibaatada ay bacdan leedahay, ayaa waxaa haldhig loogu dhigay maanta in la ilaaliyo bacda inay tahay dhibaatada ugu weyn ee waxyeelada ku haysa deegaanka. Innaguna dabeetana maadaamaynu nahay dee dad caalamka ka mid ah oo aan dunida ka mid nahay, hadba halka ay marayso maxay haytay dunidu waa inaynu la soconno, climate change halku maray waa inaynu la soconno, deegaanka dhibaatooyinka kusoo kordhay waa inaynu wadamada deriska ah ee iyaguna deegaankooda aadka u ilaaliyo. Deetana waxay noqotay maxay haytay halkudhig caama oo la wada qaato oo Africa oo dhan iyo caalamka oo dhan ay qaataan. Innagana waxaabay nagu sii haysaa dhibaato kaloo gaara.
Waata.
Wadamada qaar ba haddaad aragto aad gasho aanad hal bac yar meel ay marayso aanad arkayn, oo xataa aanad erboodadooda kala degi karin adigoo bacsita.
Waata.
Marka way dee caalamku way iswada daba socdaan, waa la ishigsanayaa. Marka dhibaatada ay keentay ee la ogaaday ee la daraaseeyey ee la runtii la realize gareeyey inay bacdu tahay wax aad iyo aad u dhibaato badan darteed ayaa loo qaatay ilaa maxay haytay in la joojiyo bacda sideedaba oo laga madnuucaba dunida. Anuu dunidaaban ka madnuuci lahaa, laakiin de mala warshado dhan baaba u samaysan.
Waa tahay. Marka haddaynu Somaliland oo kale usoo noqonno, maxaad u daran baad isleedahay xilligan la joogo marka dhibaatooyinka deegaanka laga hadlayo?
Dhibaatooyinka deegaanka laga hadlayo waxaa u badan horta runtii bacdaas waa ka mid, dhirta la goynayo aan haddana waa ka mid, inaan dhir la beeraynin waa ka mid, in closures la sameeyo, meelo badan la iska xidhanayo oo yani maxay tahay dadkii ay dhulkii dhulba dadku dhulkay jecel yihiin, ay dhulkii dadka ku maabayaan, ay dhulkii dadkii doonayaan, waa dhibaato.
Waata.
Waxa kaloo dhibaato ah inaan bulshaweynta reer Somaliland sideedaba 90% iyo something baan odhan karaa inaanay ku baraarugsanayn muhiimadda caafimaadka iyo wanaagga uu leeyahay ilaalinta deegaanku.
Waata.
Marka maadaama inaan inagu ahaynba maxay haytay dad kuma baraarugsanba deegaanka iyo ilaalidiisu inay fiican tahay, waxaad arkaysaa qof bac sito oo amba qashin sito oo wadadii iskaga tuuraya, amba dhirti amba geed dushiis iskaga tuuraya. Marka runtii waxaad dareemaysaa ina waxaa la yidhaha muwaadininimada iyo maxay haytay daljacaylku qudhiisu uu inaga maqan yahay, maadaama qofkii aanu waxaan badanaynin dhibaato unbay u geysanayaan, wax ay u tarayaan yani maxay tahay wax soo celina oo dhirbeeris hadday tahay, ilaalin hadday xataa hadday ka hadlayaan wacyigelinaha iyo ka qayb qaadanayaan, at least dadku wuxuunba yara dhegeysan lahay. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn waa dhir jaristii oo dhuxul laga sameynayo, dhuxul aad u badan la sameynayo.
Waata.
Waxa weeyaan bacahan la soo dhoofinayay aan inta la joojiyey mar haddana aan controlkiiba de hawada imika kasii baxayba. Waxaa ka mid a in runtii maxay haytay ay tahay in biyihii roobka ee oo roorayay dee ranka care samaynayay aan aynaan ka faa'iidaysan oo inaan water diversion samaynaynin, inaan kaymihii intaynu dhulkii qabqabano biyihii lagu duduwaynin xataa laga faa'iidaysanin.
Waata.
Deetana gelis fara badan iyo dooxyo fara badan buu samaynayaa. Meelo badan oo isku sinaa ayaa markuu roobku do-oy biyihii maraan noqonaya meel laga guuraan amba aan laba mari karinba. Marka in roobabkii oo kale laga faa'iideeyo, biyihii la manage gareeyo, la maamulo oo la yidhahdo markuu roobku soo socdo biyahan sidee baynu ugana faa'iidaysan karnaa oo aynu uga samaysan karnaa meelaynu hadhowto kaydad, iyo sidee baynu ugu duwi karnaa maxay tahay dhulkii oo aynu yani maxay haytay aynu si aynu uga faa'iidaysano. Marka dhibaatooyinkaasoo badan baa runtii ayuu deegaanku qabaa. Ehel badanna ma haystaan odhan karaa runtii, oo dee sida maxay haytay waxyaabaha kale ehelka faraha badan u haystaan uma haysta deegaanku ehel fara badan oo u doodo amba xuquuqda deegaanka ilaaliyo.
Waata. Waa tahay. Marka markaad eegto si guud, haddii dowladda noqon lahayd, haddii bulshada noqon lahayd, haddii ururada bulshada iyo kuwa caalamiga intaba ay ahaan lahayd, qaabka wax ka qabashada dhibaatooyinka faraha badan aad soo sheegtay loo wajaho ama macnaha looga jawaabo, Siday kula tahay? Ma saxsan tahay mise waxbaa ka khaldan oo loo baahan yahay in lagu kordhiyo?
Runtii de waxaynu leenahay wasaarad u qaabilsan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Runtii qof aada u wanaagsan baa joogto oo muddo dheerna deegaanka kasoo shaqaynaysay oo hawshaas iyadoo inooga xil saaran. Dowladda qudheedu dee waa kala hawlo oo waa kala titles, oo waxaa laga yaabaa wasiir kastaaba hawsha loo magacaabay inuu maxay haytay isagu xoogga saaro, laakiin waxaa fiican ina waxyaabaha sida deegaanka oo kale, caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, meelaha muhiimka ah ee yani maxay tahay waddanku ka dhaqaaqayo oo kale in loo sameeyo national committee wax la yidhaahdo amba guddi qaran oo loo bixiyo badbaadada deegaanka, oo yani maxay tahay shuruuc waaweyn laga soo saaro oo la yidhaahdo shuruucda nooca iyo noocaas, oo dadka xataa shuruucda lagu dhaqangeliyo. Imika bacdan oo kale, madaxweynaheenii hore, Ilaahay khayr ha siiye, ay maxay tahay Axmed Siilaanyo joojiyey. Wuxuu yidhi bacdu waa ka mamnuuc Somaliland in la keeno. Markaa dabeetana waxay ahayd in sidaa lagu joojiyo, lagu dabar jaro, oonay kaba soo degin dekeda Berbere, laakiin way kasoo degtaa, waanay sii badatayba. Marka waxaad arkaysaa yani maxay haytay inaanu ehel fara badan deegaankii runtii lahayn, oo yani maxay tahay xitaa dowladda hadday dadaasho, wasaaraddu dadaasho, dowladda maxay haytay departmentskeeda kale iyo ay dadaalaan, xataa waxaad arkaysaa inay ka xoog badan yihiin dhibaatada lagu hayaa, ay ka xoog badan tahay waxqabadka.
Waa tahay. Marka qaabka wada shaqeyneed ka waran ee hay'adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ama caalamiga ee deegaanka ka shaqeeya, sida uu yahay?
Horta kuwa deegaanka ka shaqeeya maxalliga iyagu maba badnaba. Hay'adaha maxalliga waxyaabo kale iyo ka shaqeeyaan iyo howlo kale. Waxaa laga yaabaa dhowr hay'adoo agricultureka ama beeraha waxa loo yaqaano ka shaqeeya iyo dhowr hay'adood oo aan badnayn oo iyaguna deegaanka ka shaqeeya. Marka wada shaqayntoodu way fiican tahay kuwaas, oo dee wasaaraddii deegaanka lead u ah oo ka shaqaysiiso wixii ay qabanayaan iyadaa ku hogaamisa. Laakiin way yaryihiin baaban ku leeyahay dadka deegaanka u ehelka ah inay wax ka qabtaan ayaaba koobanba.
Way kooban yihiin.
Marka haddii la ballaariyo oo dowladdu weliba xagga dowladda laga ballaariyo, sababtoo xaggii dowladda wax walba ka hirgelayaan, dowladda iyadoo waa awood bay leedahay, dhulkii iyadaa maamulaysa, iyadaa maxay haytay hadday hay'ad tahay iyo haddii ay maxay haytay international tahay, hadday local tahayba iyo hadday dowladda institutionska dowladda tahayba, dowladdu iyadaa hogaankii wada, iyadaa markaa looga baahan yahay inay la timaado barnaamijyo wax ku oola oy dadka ku jihaynayso wax ka qabadka iyo badbaadinta deegaanka. Marka dowladda looga fadhiyaa inay runtii wax fara badan ka fikiraan, iyadoo maxay tahay wasaaraddii deegaanka iyo cidda kale ehelka oo intay soo fadhiisiyaan la isweydiiyo fikro iyo barnaamijyo waxtar leh.
Waa tahay. Adigu waxaad ka guddoomiye u tahay ururka Barwaaqo Voluntary Organization oo arrimaha deegaanka ka shaqeeya. Bal ururkaa ka waran, muxuu qabtaa, doorkiisa dhinaca deegaanka mise muxuu yahay?
Horta ururka Barwaaqo Voluntary Organization waa urur weyn oo runtii ilaa almost imika muddo dee dhowr iyo 20 sannadood jiray. Waxaananu ka shaqeeyaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaynu aada uga shaqeynaa. Xataa mashaariicda kale ee ay wadaan waxaanu dhex marinaa arrimaha deegaanka, sababtoo ah caruur baanu haynaa amba caruur amba program caruur haddaanu ka shaqeynano, waxaanu ku barnaa caruurtu inay geed beeraan, inay bacda ka ilaaliyaan, inay yani maxay tahay inuu geedku wanaagsan yahay oo geed la-aantu xun tahay ayaanu ku introduce karinoonu barnaa. Haddii aanu ka shaqeynano program haweenka ah oo kale matalan oonu leenahay xuquuqda haweenka iyo waxbarashada haweenka aanu samaynayno, waxaanu u dhex marinaa deegaanka. Marka xataa programyada kaleenu wadno ayaanu dhex marinaa si ay wixii u noqdaan wax ay dad fara badan fahmi karaan. Marka organizationka wuxuu wadaa howlo aada u waaweyn. Climate change-ka ayuu aada uga shaqeeyaa oo ah isbeddelka cimilada. Waad arkaysaa imika 5 daqiiqo ma fadhii kartid qolkaaga, waa inaad shidataa wax oo aad shidataa maraxaad shidataa, mukeef baa imika la wada raadinaya. Mukeefiya ina weligeen baa arago kii Ilaahay baa inaga inoo furnaaye. Mukeefiya imika la dayday, wax la qof walba wuxuu leeyahay gurigayga waa dhisaynkii hore halkeenta ka geliya mukeef yar oo qaboojiya. Marka eeg, inaga qudheena waa inaynu xataa dareenadeenu shaqeeyano, dhahna waay kulaylkan inoogu soo badanaya maalin ka dambeysa, waa dhir la'aanta, dhir ma beerno, wadooyinkiina waa adiga arkay. Iminka Jigjigada yar intan jirta haddaad aragtay, laamiyadeedu waa wada dhir. Dhirta wax dhir beerista ma naqaana inagu, ma beerna dhirta. Xataa guryaheena haddaynu ka horbeerino, qofkiiba shan geed, afar geed gurigiisa ka horbeerayo, haddii wadooyinkeena la beerayo, hareeraheeda la raacinayo, waxay ka qayb qaadataa dhirtu goldinta roobka. Meelaha buuraha iyo meelaha roobku ku badan yihiinba, roob waxaan ujeedaa dhirtu ku badan tahayba, roobku wuu had iyo jeer wuu ku badan yahay. Sababta waxa weeyaan waxay godliyaan oo maxay haytay ay soo jiitaan roobkii soo jiitaan dhirtu. Marka xaggii dhirbeeristiina ma naqano. Waxa la yidhaha regreening program waxa la yidhaha malihin oo la leeyahay Maanta 2000 oo arday ha lasoo saaro, 2000 ee arday 2000 oo geed ha beeraan. Waar ardaya walowba, markaad geedkaad beerto subaxii, markaad iskuulka kusii socoto, sii eeg.
Sii waraabi.
Ha gurigiina waxaad kaga soo qaataa weyse yar bay kaga soo qabo, subax walba waraabi. Geed hebel ha loo bixiyo, iskuul hebel oo la tartan la geliyo, programyo tartan ahoo badbaadinta iyo soo celinta bilicda deegaanka loo bixiyo. Marka runtii haddii dadka la jeheeyo, dadkeenu waa dad fiican oo dadku way maqlaan waxoo haddii iminka lasoo jeheeyo, la yidhaha hawshaasaa maanta jirta, waxaa laga yaabaa in millions qof oo aan kusoo talagelin ay ka qayb qaataan. Marka waxaynu u baahannahay barnaamijyo jahayn ahoo lagu jaheeyo wadanku, waxqabadka wadanka, oo dhalinyaradan iska tuban ee siyaasadda ku waalatay, waxyaabaan macna lahayn habeen iyo maalin iyo qabyaalad iyo qurunka wada, in la yidhaha war barkaale barnaamijyadan balkaalaya meela ay ku ciyaaraan loo sameeyo. Deetana dhalinyarada markay ciyaarsa xataa loo yimaado, laba wasiir u yimaadaan oo kale oo loo yar khudbadayo, la yidhaahdo gurigiina mise geed baa ku hor yaala, xaafadda jaarkiina dhir ma leedahay, eeg. Deetana isdhexgelista programyada dowladda ee horumarineed la yidhaahdo. Marka runtii waxyaabo fara badan baynu u baahanay inaynu rethinking wax la yidhahdo samayno iyo restructure wax la yidhaahdo, oynu dib intaynu u fadhiisano nidhaahno programyadeena, maxaa hitay, waxqabadkeena ase Somaliland ahaan keebaa priority, keebaa number one, aynu deetana saa u eegno oo xaggii wacyigelintii barnaamijyo soconaya oo TV-ga ka soconaya oo maxay haytay la yidhaahaa waxaa la odhan jiray berigii hore wasiirada maalmaha qaar barnaamijyo waxaan arki jiray leeyahay maqal dadkaaga, maqal barnaamijka deegaankaaga, maqal maxay haytay waxqabadka wadankaaga, maqal dhirbeerista wadankaaga, eeg bilicda wadankaaga. Barnaamijyo noocaas idinka qudhiinu inaad samaysaan oo dibeedya samaysaan ay dadku ka doodaan. Deetana waxay soo jiidanaysaa dadkii, dad badan oo qalbiga ku haya inay deegaanka wax ka qabtaan amba jecelaan lahaaba inay wax ka qabtaan ayay xataa kusii dhiirigelinaysaa barnaamijyada fiicfiican had iyo jeer isdaba socda. Marka xitaa idaacadda amba Radio Hargeysa qudhiisu waa halbowlihii wadanka, waa muraayadii wadanka. Waa ina barnaamijyo wax ku oolo fiicfiican oo deegaanka, badbaadinta deegaanka iyo bilicdiisa aad idinka qudhiinu samaysan ood ka qayb qaadataan.
Waa tahay, kanba uu ka mid yahay barnaamijyada ee sida joogtada u baxa. Khadra, waxaan ku weydiiyey maxaa u mudan mashaariicaha dhinaca deegaanka ee aad gacanta ku haysaan urur ahaan?
Runtii annagu waxaanu horta dhirbeeris aad fara badan baanu sameynaayo, aanu ka sameyno meel kastoonu ka shaqeyno, program nooga socdo. Muddo dheer markaanu soo wadnay howlahan deegaanka oo ah isbeddelka cimilada iyo dib u dhiraynta iyo dib u hagaajinta deegaanka waddanka Somaliland, waxaanu imika sameynay meel la yidhaahdo, maxay meel la yidhaahdo Hidda Dhireed. Hidda Dhireed af Soomaali ku noqonaysa, Ingiliishkana ku noqonaysa botanical garden, oonu ka sameynay Geedeeble. Runtii halka dhulkaas wuxuu noqonayaa xarun aada u weyn. Xaruntaas waxay noqon doontaa xarun lagu kaydiyo dhammaan wixii Somaliland geed ka baxay, nooc kastaba ha ahaadee lagu kaydin doono, la samayn doono researchyo waaweyn lagu samayn doono meesha oo lagu baranayo amba lagu ogaanayo dhibaatooyinka deegaanka haysta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaanu ka sameynay halkaas. Runtii dowladduna aad bay noogala qayb qaadatay oo wasaaradda maxay hayto deegaanka oo ay Shukri liid garaynayso iyo wasaarado kaloo fara badan iyo dhammaan dowladduba ay aada gacan weyn nagu siiyeen oo ay dee markii hawsha barnaamijkii looga sheekeeyey fahmeen. Marka horta barnaamijkaas imika ugu weyn aanu imika ka wadno wadanka. Climate changekii oo amba isbeddelka cimilada na iyadana howlo kaloo fara badan baanu ka wadnaa. Program waxaanu wadnaa layidhaha maxay haytay la yidhaahdo dib u cagaarayn. Dib u cagaarin waxa weeyaan waa meel in maxay haytay dee aad cagaar aad dib u beeris bay noqonaysaa, green bay Ingiriishka ku noqonaysaa, greening, laakiin af Soomaaligana waxay noqonaysaa dib u cagaarayn amba dib u maxay haytay u beeris. Marka programkaasoo isaguna cross cutting issue yaho all programyadaanu wadno oo dhan ku dhex jira, oo meel kastoonu joogno geed baanu beernaa. Tuulo yar haddaanu tagno, afar shan geed baanu sii qaadnaa, tuulahan kusoo beernaa. Marka programyadaasa ugu waaweyn imika botanical gardenkaas oo magaca Soomaaligana noqonaya Hidda Dhireed, halkii hiddaha dhirta u lahayd ayaa af Soomaaligana ku noqonaysa markaan af Soomaali garayno. Waa barnaamij aada runtii u weyn oo xagga waxbarashadii baa soo gelaysa, jaamacadaha soo gelaya, dadka ehelka deegaanka ababa soo gelaya, wacyigelintii baa soo gelaysa. Waa program imika markuu dhaqaaqo runtii wax badan as leeyahay waa laga baran doonaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad Khadra u mahadsan tahay. Markan doorka dhegeystayaasha ayaynu siin doonaa. Toddobaadka dhegeystayaal waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka deegaanka, mawduuc guud oo la xidhiidha deegaanka iyo xaaladiisa. Waxaa marti noogu ah Guddoomiyaha ururka Barwaaqo Volunteer Organization oo arrimaha deegaanka ka shaqeeya, Khadre Cumar Xasan. Doorkiina ayaa dhegeystayaal aanu siinaynaa. Waxaan u baaqayaa dhegeystaha ugu horreeya khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Caydiid Yeman iyo Burb iyo farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanka dhammaantood waa salaamay.
Waa kaa qaadnay, anuguna ku salaamaynaa. Magacaaga ka joogto?
Cabdiraxmaan oo kala soo hadlaya deegaan ka tirsan degmada Laasgeel weeyaan, Cabdicasiisow.
Waa tahay, barnaamijka mala socotay, Cabdiraxmaano?
Haa walaal, si fiican.
Waa yahay, marka maxay tahay su-aashaad haysa ama taladu?
Su-aashaan ayaa waxa weeyaan, horta waxaa keliyahoo aan odhan lahaa waxaa lagu mashquulaa bal hadda geed jaristii ambase beeristii, laakiin deegaanka dhibaato badan oo kalea lagu hayaa.
Waa yahay.
Dooxyada biyuhu inoo maraan oo kale marka aad Cabdicasiisow istaagto wax badan ayaad arkaysaa.
Waa tahay.
Sida qashinka oo kale, booyisaxooyinka, maxaa ku dooxa Hargeysa ambase ka Boorama ilaa iyo halku badda ka galo, dee dhibaato badan baa taalla.
Waa yahay.
Waxaan leeyahay horta taa waxaan odhan lahaa golayaal qaran baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, waxaan odhan lahaa halkaa sharciyaa laga soo saaro.
Waa tahay.
Waxaa kaloo waxaa arkay ilaa iyo Lowyacadda baa tegay, Cabdicasiisow.
Waa yahay.
Dhul ay dhuxushu ka tahay baan arkay markaa dooxa Biji la yidhaahdo la gaadho. Qofka geed shidaa uu yahay qof ceebaysan.
Waa gartay.
Oo maxaa ku dhahay bulshada halkaa joogtaa maba qof dhuxushiisa qof dee xawayaana bay u yaqaaniin oo waa lala yaaba.
Waa yahay.
Duufaantii Sadar oo kale dhaawicii ay geysatay dhirtii baad meel aad ka marto. Dhirtii oo qallalan.
Oo kuwii dhacay miyaa?
Kuwii dhacay iyo geedkii sidiisa u gaboobay.
Waa yahay, cid baa markaa dhuxulayn baad leedahay.
Haayo, dee waa wax loo baahan yahay oo maxaan ku dhahdaa halkaa aynu geedka qoyan ka isticmaalayno. Waxa weeyaan haddii dee mataqaanaaye warshada la geeyo oo dee mataqaanaaye lasoo rarto oo baabuur loo dirto, waa laga faa'iidaysan karaya, dee Hargeyso kale ku filan.
Waa yahay, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Haye.
Waa yahay, dhegeystayaasha kale ayaynu kusii soconaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waa Xuseen Xaydo idinkala soo hadlayo Magaala Nuura.
Magaala Nuuro xaggee ka tirsan?
Halo.
Haa, Magaala Nuuro xaggee ka tirsan?
Waa Faraweyne ka tirsan tahay, degmada Faraweyne.
Waa yahay, markaa barnaamijka ma la socotay?
Aad baan ula socdaa.
Su-aashu maxay tahay amba taladu?
Su-aashaydu waxay tahay, haddaanu nahay dadka beera qodotada ah ee gacanta beeraha ku haya, geedka wax dilaya ee dhulka xumaynaya iyo ka wanaajinaya intaba waanu la soconnaa.
Waa yahay.
Wacyigelinta barnaamijka laga sii daynayo raadiyowga waxaan odhan lahaa inantaa imika meesha taagan, haddaanu nahay dadkaa beera qodotadaa, bal horta waxaan dhulka wax ku keenaya, dhibta ku keenaya iyo waxa waxtar u leh dhulka, annaga ayaa idin kala dhigi oo idin tusiye.
Haa.
Tan buugga aad ka eegaysaan, ta siminaarka waaye aragtinimada eenu gacanta ku hayno, kaalay oo annaga wax naga daya oo waxa dhulka baabiinaya annaga gacanta idiin saariye.
Waaye, waad mahadsantahay Xuseen.
Isku keenaanu leenahay.
Waaye, waad mahadsantahay Xuseen. Khadrana way ku maqlaysaa waan filaya, Khadra.
Aad Xuseen oo mahadsan tahay. Wixii waa in laga wada shaqeeyaa beerihii iyo ilaalinta deegaanka. Waananu weydiinaa runtii oo waanu ku xidhannahay beeraleyda, laakiin waa in la ballaariyo programkan oo macluumaadka iyo wax kastaaba idinka idinku duugan yihiin, sababtoo idinku waxaad taagantihiin meeshii ay de waxani ka soo baxayeen. Marka waynu wada shaqaynaynaa, waanan cid kasta oo ehel u ah, amba ka hadlaysa geed wax xumaynaya, amba ka hadlaya geed la jaro, amba ka hadlaya waxyaabo deegaankeena hagaajinaya, diyaar waxaan u nahay inaynu wada shaqayno dhammaanteen, aynu gacmaha isqabsano. Haddaynaan wada shaqaynina waxba ma qaban karno. Waanaynu ogahay inay dhir fara badan oo wax xumaynaysaa iminka inagu soo kordheen.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Hello, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waa Khadre Cabdi idinkala soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waaya Khadre, barnaamijka mala socotay?
Waxa aan soo jeedinayaa deegaankeenna horta waa laga sheekeeyaa una waxba lagama qabto.
Waa yahay.
Waxaan joogaa suuqan Hargeysa oo inta dhuxul soo gelaysa iyo inta geed qoyan oo lasoo jaray oo galoolkiiya oo maxaanku idhahdaye maraagiya oo qudhiciya oo maxaanku idhahdaye gobtiya soo gelaysa waad iscajabaysa.
Waa yahay.
Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda deegaanka iyo shacabka Somaliland in layska kaashado oo si runa looga qayb qaato deegaanka, inaynu nabadgelino, aynu joojino horta siiba dhirjaridan xadka goosatay ee dadbaayac mushtar ay ka dhigteen intay dhirta qoyan ay soo gooyaan inay iibiyaan.
Waa yahay.
Bal meeshan la yidhaahdo jajabka ee ku taala suuqa Hargeysa qaybta dooxa xigta, bal wasaaradda waxaan u sheegaya deegaanku inay halkaa timaado oo ay usoo dirto dad u indheeya oo dadkan waagii beryaba soo gelinayo qoryaha qoyan wax laga qabto.
Waa tahay.
Ta kale, dhirbeerideennan haddii afka uun laga sheego dee waxba ma aha.
Waa yahay.
Waa in lasoo dhex galo oo dadka la wacyigeliyo oo suuqa lasoo galo oo xaafadaha la tago oo dadka shacabkaa xataa qayb ka mida intoo la kaxaysta la yidhaahda idinkuna maanta halkaasaa ku qorantiina halkaa mara.
Waa tahay, waad mahadsantahay Khadra.
Marka wallahi deegaankeenaasi afkunbuu ka hadlayaaye waxqabadkiisa lama arka, lama arko. Waanan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay. Kasoo mas-uuliyadda wasaaradda ka tirsan inaan la joogin. Haddana Khadra, maxaad ku dari lahayd dhegeystaha?
Waa runteeda, runtii waan ku boorinayaa Khadra. Waa runteeda, waa lasoo jaraa dhirta qoyan, waanay soo gashaa magaalada dhirtii qoyanoo sideedii oo la moofiyaa soo gasha. Marka runtii waan ku taageersanahay in wasaaradduna ballaariso maxay tahay socodkeeda iyo suuqgalkeeda iyo ka warhaynta waxyaa ila meel kasta oo koono kasta oo ay kasoo gelisa magaalada way kolley cidi way u joogtaa, laakiin in si dhaba loo kantaroolo oo looga qabto waxyaabaha dhibaatada waaweyn geynaya waa dhir jarista. Haddaan dhirta la joojiyo dee deegaankuba wuu hagaagi lahaa. Dhuxusha haddii la joojiyona dee deegaanku wuu hagaagaya. Marka xataa dadka iyo dhuxusha shita xataa markaan wacyi gelinayno ay kolka ku yidhahdaan waa niyahow dee anigu waxba ma haysto, income kale iyo wax dhaqaale kaleba ma haysto, waxaan ku wacyigelinaa kaale intaad meel yar samaysato dhirta beer, deetana dhirtaa lagaa iibsan doonaa. Iminka meelaha dhirta lagu kaydiyo ee dadka nersariyada yaryar Hargeysa ku dhex haysta waad yaabaysaa inta dhirun laga rarayo oo siday uga socoto. Marka xataa qofkan isle geedkan haddaad jaristiisa joojiso waxaad cuntaba heli maysid isle. Shaqooyinka inuu geed beeraa uga sii faa'iido badan, wuu madoobaanaya. Xataa dhuxushan siday u madowda arsaaqadeeduna u madowdaho. Qof dhuxulo ah oo weligii miyaad aragtay shaadh cad gashan maba shaadhkood maba cadaanayaba, sababtoo wax madooba junuud baa ku jirta. Waxa waliba junuudahan iyo waxaan harsanayo waxaan de Ilaahay ku hoos baray geedka ee gubanaya duni dhan buu odiyuu dab suraya. Marka xataa arsaaqada laga helayaaba ayaaban ahayn babaan odhan karaa maxay haytay runtii wax wanaagsan.
Waa tahay, anu baaqna dhegeystaha u dambeeya. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, hallo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga yaad ka joogto?
Waa Cabdi Cabdillaahi kala soo hadlaya degmada Alle Baday.
Waayo Cabdi, ma barnaamijka mala socotay?
Haa, si fiican baanu la socday in deegaanka lagaga hadlayo.
Waa gartay, maxay tahay taladaada ama su-aashaadu?
Taladaan soo jeedina waxa weeyaan dhirteennan xero dhaladka in aad iyo aad loo ilaaliyo, laga ilaaliyo dadkan gubaya had iyo jeer dhuxusha ka samaynaya.
Waa yahay.
Midda kale, waxaa soo baxda iminka shimbirahan cuf ku samaynaya geedaha oo deedna geedkiisaa ku engegayo.
Waa tahay.
Marka waxaanu doonaynaa balin shimbiraha in laftooda iyaga wax laga qabto.
Waaye, marka ma deegaankii joogaa miyaa? Waa tahay Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn gabagabadii barnaamijka ayaan Khadra joognaa, maxay tahay taladaada ugu dambeysay mawduuca la xidhiidha?
Runtii horta taladayda u dambeysa waxa weeyaan in dhammaan bulshada Somaliland ay dhinac uga soo wada jeestaan wax ka qabadka badbaadinta deegaanka Somaliland. Hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayba in la sameeyo runtii wax qabad wax ool ah oo muuqda oo la taaban karo oo itusoo itaabsiiya, in laga fikiro brogramyo waaweyn oo ku wajahan deegaanka, in loo sameeyo dhaqaale ay dowladdu iyo ciddii kale ee wax ku bixinaysa, xataa hay-adaheenan waddanka jooga qudhooda in intooda badan lagu soo jiheeyo deegaanka. Sababtoo innaga inaynu prioritize baynu leenahay, waxaanu leenahay 5 sannadood maxay haytee ayaa la sameeyaa, ayuu waddanku samaystaa qorshihiisa oo wasaaradda maxay haytee qorsheynta qaranku ay samaysaa. Marka waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan fara badan oo ka horeeyo ka horeeyo ka horeeyo aad priority kale la siinayo. Marka anu waxaan odhan lahaa inuu deegaanku niyo deegaanku caafimaadkii uu number one ka yahay, wuxuu number one ka yahay maxay tahay dhaqaalihii, wuxuu number one ka yahay waxbarashadii, wuxuu wax kasta oo deegaanka la geliya Wadanka waxbuu taraya. Marka waxaan odhan lahaa wadanka dowladdu waa inay noqotaa number one, waa inay ka dhigtaa programyadeeda. Dowladdaana runtii waxaan hogaaminayso xitaa hay-adaha o dhan, haddii inta loo yeedho lagu yidhahdo programka sanadka 2023-ga maxaad haysaa, deetana halkaa laga eego, waxaa la leeyahay 2024-ka waxaanu u baahannahay programyo ku wajahan deegaanka. Marka eeg, qofki wuu ku talagelaya, wuxuu odhanaya waa national priority waxani. Wixii haddaan national priority laga dhigin, Wuxuun bay noqonaysaa wax dad ka yar hadhadlayaanoo maxay haytay mashaariic yar yar lagu doondoonanayo.
Mudnaan qaran.
Waxan waa wixii waa wax maxay tahay ka sarreeya waxa mashaariic yar lagu doonto iyo wax qof shaqa ka dhigta toona. Waa wax aada uga sarreeya. Marka waa waxaan u baahannahay inaynu dhammaan ilmaha yar iskuulka dhiganaya ilaa madaxweynaha program sidaa isu haysto oo kasoo bilaabma xagga hoose ilaa xagga sare u socdo, xagga sare ka socdo, xagga hoose u socda, oo up and down la yidhaahdo, oo barnaamijka oo ku wajahan deegaanka runtii waa inaynu samaynaa. Dadka inta yar imika ka sii dareemaysa inuu deegaankeenu sii xumaanayaan, waxaan ku boorinayaa inay iyaguna howlahan imika ay hayaan sii laban laabaan. Radio Hargeysa runtii waxaan idinka codsanaya inaad programkan aad programyadiina laba saddex jeer week ka dhigtaan oo idinkuna aad badisaan wacyigelinta oo aynu isla wada fadhiisto, la yidhaha maxaa la hayaa. Haddaynu isu nimaadno resourceka yar xitaa aynu hayno, aynu isku wada dardarno oo la yidhahdo maxay wasaaraddii haysaa, wasaaraddii deegaanka maxay haystaa, hay-addii barwaaqa maxay haystaa, Candlelight maxay haysataa, tii kale deegaanka ka hadlaysa maxay haystaa, aynu isu wada nimaadno, aynu meeshii wixii aynu haysana resourcekii isu wada geyno. Waxaan arkaa maalinba meeshaynu u dhaqaaqnay inaynu wax weyn oo ballaaran runtii ka qaban. Markaa bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa dhirta waxaan imika soo baxay, waxyaabo fara badan baa imika soo baxay, xanuuna xataa dhir laga qaadayo, qaar aad ku caaroonayso oo inaan garanaynin, oo marka ag marto, intu aad ag marto gebigaaga wada caaroonaysa xataa soo baxay. Marka waxyaabahaas oo dhanna inaynu research lagu sameeyo, programyo aad u balbalaaran la sameeyaan soo jeedinayaa bulshada Somaliland inay ka wada qayb qaadato joojinta bacaha iyo badbaadada deegaanka.
Waa tahay. Khadra Cumar Xasan, gudoomiyaha ururka Barwaaqo Volunteer Organization, aad bay u mahadsan tahay. Marti waxay ku ahayd barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo barnaamijka farsameeyey ayaanu mahad celinaya, waana soo saaristay soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Xaydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.